Alaabahan keenay ayuu qeyb ka yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa aragtaan, hadda waxaan kusoo xiray daaqada intuu weynin la egi, waa aragtaan, waa 10 mitir. Daaqadan xitaa hadday 4 mitir tahay wuu ku xirmayaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaa weeyaan waa kan, waa madowgii cadaankii aan saa usoo xiray. Haddii aad haysana fadhi, waxaa saaran kartaa barkimaha sariirta. Dadka qaar waxay yidhahdaan fadhi ma haysano. Maasha Allah, qeybaha dambe aan isla aragno. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaam axbaabi fillaah, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Waayadan waa idinka maqnaa axbaabi fillaah, muddo ayaa idinka maqnaa. Insha Allahu tacaala waa idin xiisay, maanta waa idin soo laabtay. Barnaamijyadii noo socon jirin way noo socon doonaan insha Allahu tacaala. Ummad badan ayaa inaga baxday inta aan kala maqnayn. Ilaahay waxaa uga baryay inuu geeyo Jannat Alfirdows Alaclaa. Intii xanuunsan oo xanuunkan koroonaha la daalaa dhacaysana Allah caafiyo dhammaan. Axbaabi fillaah, maanta barnaamij idinma wado, alaab ayaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allahu tacaala oon aniga aan keenay. Inta ila joogtana way iga helayaan insha Allahu tacaala, inkastoo aan aakhir ka keenay. Kow axbaabi, waxaan keenay horta kan hadda aan qabo waa isku days, saa u aragtaan, waa isku days oo gacmaha calaamadaas kaga jirto, maasha Allah. Inta badneed waan dhameeyey, waa idinkala soo daahay. Calaamadaas ayuu leeyahay, saa u aragtaan. Indhasheerkaasna wuu wataa, sizes ayuu kala leeyahay, waa aada u balbalaaran yihiin, waa kuwana. Madaxa wuxuu ku wataa waa xarig, saa u aragtaanba, waa weyn zaa-id weeyaan. Halkaas waxaa kaga jirta waa calaamadii gujiga, saad u aragtaan. Kuwo way fara badan yihiin, laakiin qeyb qeyb ayaa idinka tusi doonaa biidn illaah. Gacmihiisa idin tusayaa insha Allah. Waa sidan hadda idin tusayay gacmaha wataas, sidaas wey gacmihiisa. Gacmaha waxaa wey aada hoos ka gashanaysid insha Allah. Indhasheer yarna wuu wataa isagana, indhasheer yar wataa oo isagana aada hoos ka xiranaysid insha Allahu tacaala. Dadka maaska marka indhasheerka waa V camal u jiran yahay, inaa aragtaan aan rajeynaya, saas u jiran yahay indhasheerka insha Allahu tacaala. Alaabihii aan keenay ayuu ku jiray. Waxaa kaloon keenay axbaabi fillaah, waxaa ku jira kareemaad ayaa ku jira. Gabdho badanaa kareemkaas aada iisoo weydiin jiray, bronze ayaa la yiraahdaa. Kan waa bodyga, aada ayuu isagana u fiican yahay insha Allah. Waxyaalahan keenuu ku jiraa. Waxaa kaloon keenay shivaanya. Shivaanyo kolley gabdhaha wejiga saliidda lehe aada uu isagana uu ugu fiican yahay biidn illaah. Ganacsiyaa la galayaa, ha la shaqeysto iyadoo guryaha la joogo. Alaabtan axbaab idinka dabageynaa oo good result idinkaga hayo. Tan hadda waa boomaato, waxaa lagu qasayaa cream. Boomaatada idin tusayaa insha Allah. Boomaatadii saas ayay u eg tahay, may fahanteen? Axbaabii, boomaatada wataa insha Allah, ina aragtaan aan rajeynayaa. Saas ayay u egtahay boomaatadiisa. Kareemkiisana waxaa la yiraahdaa Aasi, saas ayuu isagana u egyahay insha Allah. Gabdhaha haaraha leh oo yacni dhinacyadan ama sanka ku leh aada idinkugu fiican yahay insha Allahu tacaala. Kulley feedback fiican ayay gabdhaha door horena waan keenay, haddana waan soo celiyey. Kulley waxaan usoo celiyey gabdho badanaa ka faa'iidaystay. Marka intaan aqoonina, intaan ayla joogina, meesha ay joogaan ha ka raadsadaan. Hadduu kula shaqeeyo aada u fiican yahay maasha Allah. Labadaas ayaa isku qasanaysaa, wejiga ayaa dhab ku siinaysa. Waa haddaa haara lahayn, haddaa haara lahayn iska daa insha Allahu tacaala. Kii haddaa idin tusayay wuxuu leeyahay body iyo face ayuu kala leeyahay. Kan waa facekii, kanna waa bodygii insha Allah. Haddaa wax khaldana waa iisoo sheegi kartaan gabdhahayga ku xiran channelka insha Allah. Laakiin aniga bahaladan isku daysada aada u jeclahay. Axbaabi, waxaa kaloon keenay daahyadan ayaa kamid a. Wax kaloon keenay insha Allah ayagoo baakada ku jiran waa idin tusi doonaa, ama baca ku jira waa idin tusi doonaa. Daahyadan kan hadda ii xiran weeye, saa u aragtaanba, waa kuwii biriq ahaa maasha Allah. Meel kastoo u dhiibeynaa insha Allahu tacaala.
Bahashaas iyo tan iyo kan iyo net iyo wuxuu wataa afar barkin iyo maro kaloo dhuuban oo iyadana miiska la saaraayo ayuu wataa, insha Allah. Waxaa kaloon keenay, axbaabi fillaah, qistul hindi. Qistul hindiga aada u fiican yahay, siiba hadday horta hooyada uur leedahay ma isticmaali karto, hadday nuugsan tahayna ma isticmaali karto, laakiin dadka kale oo dhan waa isticmaali karaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa hargab iska dareentid, kolestaroolka, weli gabdhaha dietka ku jira aada ugu fiican yahay. Qofka wuu dhuubayaa hadduu muddo isticmaalo, gebigaaga waxaa noqonaysaa wax dhuuban, maasha Allah. Isagana waan keenay, cidda u baahan insha Allah nagala soo xiriiri kartaa. Marka axbaabi, alaabta waa fara badan tahay aan doorkan keenay. Muhiimadda waxaa weeye daahyadaas iyo xijaabada ayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaana. Xijaabkaadii macayn dhashadeer qaabku u tolan yahana waa qaab cajiiba, maasha Allah. Gabdhaha asturnida raba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kusoo dhawaada. Xijaabku waa quruxda qofka muslimka weeye. Maaska ma u baahanaysid, yaa wax maaska dhan la yidhaahdo ma u baahanaysid. Marka waxaan kugula talin lahaa ta kale, wejigaaga kareem hadduu kuga shaqeeyo, kareem kasta oo soo baxa dusha ha iska saarin, kareemkaa kuu shaqeeyay unbaa ku soconaysaa biidn illaah, maasha Allah. Waa idiin xiisay. Waxaa kale oon halkan iigu jiro oon rabaa inaan idin tuso oo alaabtan keena kamida Ree Amaal Cooking, insha Allah. Bogoskaas ayay ku jirtaa, bogoskaan ka bixinaynaa. Waa saxan, waa dabqaad, ya dabqaad weeye, insha Allah. Waa isla arkaynaa qaabku uu egyahay. Wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaas ayaa la saarayaa, saa aragtaanba waa sidaas. Cafwan, kamaradii wax walba aniga isu haya maanta, ka raali noqda. Waan idinkugu sii jeedinayaa insha Allah. Kartoonka ayaa kasoo bixiyaa, wixii ayaa ku dhegdhegan. Marka wakaa sidaas ayuu u sameysan yahay, maasha Allah. Ee gabdhaha carafta jecel oo kale, maasha Allah. Inkastoo gabdho badan ay iga qaateen, aada u fiican yahay. Maalinka jimcahoo kale guriga ayaa ku shidanaysaa, maasha Allah. Laba kalaraan ka keenay, kana waxaan ka keenay cadaankaas iyo waxaan ka keenay madow, maasha Allah. Marka axbaabi fillaah, waa idin xiisay, horta waa idin xiisay, aad baa idinkugu xiisay. Daahyadan, axbaabi fillaah, waxaan ka keenay madow iyo cadaan. Waxaa kaloon ka keenay, allahu mustacaan, blue iyo cadaan. Waa overwhite, kaas kore waa overwhite oo korkaas ah. Waxaa kaloon ka keenay golden, goldaan ka keenay, insha Allahu tacaala. Alaabta biriq biriqa waa alaab aada u cajiiba oo aada u qurux badan, kolley qofka xirtay, maasha Allah. Wax yar qistul hindiga marka rabaa inaan faa-iidooyinkiisa aan idiin dulmaro. Axbaabi fillaah, geedkan qistul hindiga loo yaqaano aada u faa-iido badan yahay. Qofka wuxuu u isticmaali karaa, horaana waa idinkugu soo geliyey, wuxuu u isticmaali karaa subaxii markuu soo kaco, biyo ayuu koob kusoo shubanayaa. Waayo wixii markaad soo gelisid waa inaad sheegtaa wuxuu u taray oo dhan. Biyo ayuu koob kusoo shubanayaa. Biyaha koobka markuu kusoo shubto, wuxuu soo qaadanayaa qisul hindigii. Qaadada yariista fiideeda marka hore isaga dar. Qaadada yariista fiideeda waxaa ku qasaysaa biyihii, kadib waad cabaysaa. 15 daqiiqa wixii ka dambeeya qofka markuu cabo energy zaa-id u dareemaya. After 15 minute waxaa cuni kartaa, cunaysaa, insha Allahu tacaala. Haddii aa awoodid times three ka dhigo, haddaadan awoodin marka hore hal waqti bas ku bilaabo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo u fiican yahay qisul. Axbaabi, daahiyada aan keenay waa kuwana, saa aragtaanba, maasha Allah. Waa kuwii biriq ahaa. Waxay ka kooban yihiin, haddaa idiin sheego inta shay ay ka kooban yihiin, waa aragtaan. Waxaan u malaynayaa inay yihiin netkii oo laba xaba ah, midda birqaysoo laba xaba ah, iyo koofiyadda kore iyo labada dhinac iyo birta dhexda looga xiraayo. Waa intaas.
Kan waa aragtaan, waa buluug. Waxaa jira goldi ayaa jira, madowgana waa kana. Ken goldiga, maasha Allah, goldiga aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Goldiga waa kaas, saa u aragtaanba. Mid walbana wuxuu wataa bir baa ku dhex jirto, mid walba birtiis ayaa ku dhex jirto, insha Allah. In aragtaan rajeynayaa. Ya waa alaabtii reer Yurub ay ka daba dhaceen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saddexaas kalar ayaan ka keenay, madow iyo cadaan, goldi iyo waxaan ka keenay buluug iyo cadaan, maasha Allah. Aad baa idin salaamayaa ree axbaabi fillaah. Barnaamijyadeen waa noo socon doonaan. Waa walaashin Amaal Sheekh oo intaa idinkaga maqnayd. Ya guryaha dhexdiisa ha lagu shaqaysto. Haddaad awoodid, beri ayaad u baxsanaysaa, waalid ayaa wax ka siin kartaa, adiga waa ka sadaqaysan kartaa, qof uma baahanaysid. Aad baa idin salaamayaa, aadna waa idinkuugu xiisay. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Axbaabi fillaah, dabqaadyadii waa kuwanaa, sidaas usoo diyaariyey, maasha Allah. Halkaas waxaa ku shuban kartaa koobka yarka uunsiga ayaa ku shuban kartaa, maasha Allah, ama cuudka hadba kii aa isticmaashid ayaa ku shuban kartaa. Waa kuu safe inaa yacni weel u raadisid maaha, asaa weelkiisa wato iyo taraygiisii iyo wixii oo dhan buu wataa. Ta kale, bahaladan waxaa u fiican inaad ku isticmaasho cuudka, insha Allahu tacaala. Cuudka markaa wasaqeynayo ma wasaq badna cuudka. Ani hadda midkaan u isticmaalaya waa unsigeeni caadiga ahaa. Unsigaasna waan hayaa oo carfaya, maasha Allah, oo raqiisa. Waa unsigeeni caadiga ahaa. Unsigeeni caadiga ahaa dhibka uu leeyahay waxaa weeye sokor iyo waxaasa laga sameeya, ma ogtahay, xoogaha qiiq fara badan uu bixiyaa laga yaabaa, laakiin unsiga cuudka wuxuu bixinayaa qiiqna wuu bixinayaa, bahalkaagana soo nadiifa ka daadsanaysaa dambaska keliya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aaday u qurux badan yihiin. Unsigaasna waan keenay, dabqaadyadana waan keenay oo laba kalara, kuwo kaloo aada u qurux badanna waan soo wadaa. Aad baa idiin salaamayaa. Haddaa ka hesha like, comment qurux badan, sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is aragta dambe oo xiisa leh oo walaashiin Amaal Sheekh.